Waar saami qaybsiga iyo tabashada iyo qaladka iyo wax kasta oo ay reer Awdal tabayaan oo Somaliland dowladnimada kaga maqan xaq bay u leeyihiin. Way sheegan karaan, way dooni karaan, way dhacsan karaan, way qabsan karaan, way odhan karaan taa iyo taa ha noola qabto. Laakiinse wixii Somalilandna wax u dhimaya, taariikhda reer Awdal la waxyeelaya, horumarkeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeennana dhaawacaya, waxaan leeyahay walaalayaal aan ka dayno. Haddii iminka Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, dhaxalka uu madaxweyne Muuse Bixi kala wareegay dib uu nugu noqdo, iyadoo dib u fadho oo baabi'iyo, waxba noqon mayso. War haddii wiilkuna waalidkii wixii uu dhigay uu dib ugu noqdo oo fadho baabi'iyo, waxba noqon mayso. Markaan caynkaa leeyahay lama diidana in wax la dhaliilo, lama diidano dal dimuqraadiyeena, in tabasho la jeediyo lama diidana. Waaba kan madaxweyne waa idiin keenno, qofkii wax ka tabayey, qofkii wax ka tabanayaba, wax allaaliya wuxuu ka tabanaya madaxweyne xukuumaddiisii waa joogaano, diyaar baa loo yahay. War adeerayaalow, idinkaan Somaliland meel geynayn oo Awdal meel geynayn oo maalin laga yaabo inaadaan wax ku tarin, kii aqoonta idin soo baray, kii diinta idin soo baray, kii Somaliland maanta nabadda iyo wanaagga ay ku joogto iyo horumarka la higsanayo ku soo tabcay, daliil iyo maag hala daba taagnaani halkay dhigeen, halkii waalidiintaadu dhigtay inaad ka sii qaadabay dowladuhu ku horumaraan. Iyo aad iyo aad baan Sheekh Cabdilaahi iyo Profesor Saleebaan iyo sulaadiintii halka ka hadlaysay intaba sharaf iyo karaamo ugu haynaa, ugu bogaadinaya hadalkooda iyo qiimahoodaba. Waxaan u caqli celinayaa, jecelahay inaan u caqli celiyo qolo ina qawadaysa oo Somalilandna qawadsan. Hadda waa Somalilantan aynaan wax kalaba hayn, midaan waxbaba hayn oo faraha waxbaba ku hayn ayaa ina qawadaya, oo u badan qaar dee aqoon-yahan oo waxbarto oo Ilahay yaab kuu keenayo, oo u badan qolyaha social media, oo waayeelkan iyo waayeelkii la midka ahaa wixii ay salka u dhigeen ee Somaliland halkan salka loogu dhigay ee lagu soo tabcay ee ahaa dowladnimo, ee aqoon ahaa, ee nabadayn ahaa, ee horumar ahaa, qawadsan, waxaasoo dhan qawadsano Somaliland jiritaankeeda ka soo hormarinaya indho uu isagu ku eegaya markaa oo qawada, oo laga yaabo inuu saldhig uga dhigo tabasho uu leeyahay saami qaybsi, oo annagana noo annaga inta dowladda joogta maanta joogta iyo intii shalay joogtayba u arkaya inay dulmayaan, qoladan waayeelkan iyo mas-uuliyiintanna u arkaya inay u guurwadaynayaan ama aanay hor kacayaan oo u dabcinayaan. Hadda isagu waxba uma hayo. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay odhan jirtay geeljiruhu roobka wuu iska toosiyaa, meel la isma geeyo. Roobka ninkii geeljiro soo maray wuu garanaya, waa lagu kicinayaa, ka kac ka kac kac ka, waa lagu ila guri geli mayside, roobkii meel kaa gelin maayo, hurdaduu kaa kicinaya. Markuu hurdada kaa kiciyana wuxuu ku leeyahay ka kacdo, roob baa soo daatay, meel la ku geyn maayo. Waxaan leeyahay war adeerayaalow, idinkaan Somaliland meel geynay oo Awdal meel geynay oo maalin laga yaabo inaadaan wax ku tarin, kii aqoonta idin soo baray, kii diinta idin soo baray, kii Somaliland maanta nabadda iyo wanaagga ay ku joogto iyo horumarka la higsanayo ku soo tabcay, daliil iyo maag hala daba taagnaani halkay dhigeen, halkii waalidiintaadu dhigtay inaad ka sii qaadabay dowladuhu ku horumaraan. Dowladuhu midba mid buu u dhiibaa, waa dhaxal, dhaxalku waa laysu soo dhiibaa, waa continuation. Dowladuhu saasay wax ku noqdaan. Haddii iminka Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, dhaxalka uu madaxweyne Muuse Bixi kala wareegay dib uu nugu noqdo, iyadoo dib u fadho oo baabi'iyo, waxba noqon mayso. War haddii wiilkuna waalidkii wixii uu dhigay uu dib ugu noqdo oo fadho baabi'iyo, waxba noqon mayso. Markaan caynkaa leeyahay lama diidana in wax la dhaliilo, lama diidano dal dimuqraadiyeena, in tabasho la jeediyo lama diidana. Waaba kan madaxweyne waa idiin keenno, Qofkii wax ka tabayey, qofkii wax ka tabanayaba, wax allaaliya wuxuu ka tabanaya madaxweyne xukuumaddiisii waa joogaanoo diyaar baa loo yahay. Haddii waxqabad laga tabayo diyaar baa loo yahay. Weliba dafri maayo anigu, oo haddii tabasha dhacdo waxaan aaminsanahay tabasho badan oo la sheego inay xaq u leeyihiin reer Awdal iyo dad badan oo ka hadla. Laakiinse waa inaanay odhan, waa inaanay jirin timir laf baa ku jirta. Sheekh Cabdilaahi iyo inta la midkaa ayaa dee ku habboon, oo anigu arday baan ahay. Marka culimmadu laga hadlayo waxay jirtaa, culimmadu waxay yidhahdaan fiqiga, waxay yidhahdaan, waxay tilmaamaan waxa looga jeedo yacni asalka ahaan saxa, laakiinse looga jeedo qalad looga jeedo ayay naqdiyaan. Waxay kelimatulxaqi yuraadu biha albaatil, kelmad xaqa oo baatil looga jeedo. Waar saami qaybsiga iyo tabashada iyo qaladka iyo wax kasta oo ay reer Awdal tabayaan oo Somaliland dowladnimada kaga baqan xaq bay u leeyihiin. Way sheegan karaan, way dooni karaan, way dhacsan karaan, way qabsan karaan, way odhan karaan taa iyo taa ha noola qabto. Laakiinse wixii Somalilandna wax u dhimaya, taariikhda reer Awdalla wax yeelaya, horumarkeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeennana dhaawacaya, waxaan leeyahay walaalayaal aan ka dayno. Waayeelkan iyo inta halka fadhida ma aha inta aan hadalkaa leeyahay, waa inta Somaliland gebigeedaba qawadsan. Wuu qawadi karaa marka uu leeyahay waar Somaliland horumarkii loo baahnaa maynaan qaban ee aan horu soconno, halkii laga qaadi lahaa maynaan qaadin. Laakiinse Somalilandnimada iyo dowladnimadaba waxaan leenahay war adeer, dowladnimadu waa continuation. Dowladnimada waa lagu soo tabcay, aabbaha iyo awowgaa iyo adeerkaa iyo waayeelkaa kala duwan baa ku soo tabcay oo halkan salka u dhigay, taariikhdeedaad leedahay. Qof walboo reer Somaliland wax looga baahan yahay inta kuwii hore qabteen inaynu halkii ka sii qaadno oo gaadhsiinno. Haddaad himilo uun leedahay inaynu gaadhsiinno. Mar labaad baan madaxweynaha ku hambalyaynayaa inuu himiladii shalayto ama riyadii maanta ay tahay ficil oo loo beddelayo ficil. Programkii ama political programkii ama barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga in maanta loo beddelayo, ee shalayto dreamka ahaa ama ahaa himilada maanta ficil loo beddelayo. Qof walbana waxaanu leenahay oo reer Awdal iyo reer Somalilandba, walaal waxaanu diyaar u nahay xisbi ahaan inaannu hareeraha qabanno ballanqaadkii shalay oo fulinno. Nala qabo, waxa weeye nagula tali, nagu dhaliil, intaba xaq baad u leedahay. Yaan dhibi inaga wada gaadhin. Aad baa umahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.